Xiise dagaal ayaa ka ogan magaalada caasimada u ah maamulka Puntland ee Garowe, iyada oo dadweynuhu ay ka baqdin qabaan in mar kale lagu dul dagaalamo oo ay fooda isdaraan ciidamada taabacsan qolyaha mucaaradka ee ku kacsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidanka dowladda ee daacadda u ah hogaamiyaha Puntland ee waqtigiisu sii dhammaanayo, Siciid Deni. Wararka ka imaanaya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana laga dareemayo gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, oo ay ku sugan yihiin ciidamo kala taabacsan Siciid Deni iyo mucaaradka. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa inay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan bartamaha magaalada Garowe, taasi oo cabsi ku beertay dadka ku nool Garowe. Ila lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in Garowe lagu dhex arkayo ciidamo hubaysan oo wata gaadiid dagaal, islamarkaana wada dhaqdhaqaaqyo culus. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada ka tirsan kuwa BMBF ee sida gaarka u tababaran oo wata ilaa 20 gaadiidka dagaalka ah ay gudaha u galeen caasimada Puntland ee Garowe, kuwa oo ka yimid dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii uu ciidankaasi dalbaday madaxweyne Siciid Deni oo baqdin ka qaba mucaaradka oo iyagu ku goodiyey inay weerari doonaan aqalka madaxtooyada ee uu Siciid Deni ku sugan yahay. Mucaaradka iyo ciidanka taabacsan ayaa xirtay xaafado badan oo ka tirsan magaalada Garowe, waxayna joojiyeen isku socodka dadweynaha iyo ganacsiga, taa oo kaga dadhay xaalada caasimada Puntland ee Garowe oo horay dhowr jeer ay uga dhaceen dagaalo dhex maray ciidanka Deni daacadda u ah iyo kuwa ay mucaaradku wataan. Xubnaha mucaaradka ayaa ka digay dhaqdhaqaaqyo ay sheegeen in madaxweynuhu uu wado, iyaga oo ku eedeeyey in ciidamo badan uu kusoo daadguraynayo caasimada Puntland. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka madaxtooyada Puntland oo ku aadan xiisada laga dareemaya caasimada Puntland ee Garowe, waxaana arrintan ay ku aadaysaa xilli baarlamaanku uu toddobaadkan meel marinayo xeerka doorashooyinka qof iyo codka ah, taasi oo ay wado xukuumadda Siciid Deni. Mucaaradka ayaa ku goodiyey inay hor istaagi doonaan kulanka baarlamaanka ee meelmarinta xeerka doorashooyinka qof iyo codka ee Puntland, maadaama ay mucaaradku doonayaan dib ugu noqoshada hanaankii hore ee qabiilka ee 66da xildhibaan ee odayaashu ay soo xuli jireen, Denina uu rabo in dadweynuhu ay soo doortaan xubnaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Lama oga halka uu saldhigan doono xaalka siyaasadeed ee Puntland iyo cabsida ka taagan Garowe sida xal loogu heli karo.